Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya walaalayaal, meel aad joogtaanba. Waxaan iminka taagannahay xaafadda la dhahdo magaceeda Barwaaqo. Xaafadda Barwaaqo ku soo dhowow. Xaafaddan shalay tole waxay ahayd gegidaas saas halkaa ku qabo Ciisow, bannaankaasoo kale ahayd. Maanta laakiinse u fiirsada, maasha Allah tabaaraka Allah, 10 guri ayaan halkan ka dhisnay. Guri walba waan idin tusi doonaa. Soo dhowaada, khayr badan Allah idin siiyo, jasaakum Allahu khayran. Guryaha halkan aan ka dhisnay ee sandaqadaha ah, dad muxsiniina baa la soo baxay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxa kale oo guryahaas lagu daray oo hore aydaan u ogeyn, barkadda intaa la eg ayaa guri kasta lagu daray. Waa barkad weyn, waxay qaadaysaa barkad kastaaba 20 foosto oo biyo ah. Waa biyo marka lagu shubo yacni ka badan bil ama 2 bilood haynaya qoys walba. Marka guri walba hortiisa barkadaasaan ka samaynay. Guryaha hore u aragteen waxay ka kooban yihiin laba qol oo hurdo ah iyo musqushii ama suuligii iyo kijadii. Waxa kaloo aan guryaha aan soo dhignay waa idin tusi doonaa insha Allah, daahiyadii iyo markaa mushamicii iyo dacsadihii iyo wixii loo baahnay, laydhkii, korontadii, wixii baan soo gelinay. Maasha Allah, waa guryo dhammaystiran. Guryahan waxaa degan dad agoona oo lasoo xulay, oo laga soo xulay dad fara badan fara badan oo soo codsaday guryahan soo codsaday. Maasha Allah, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa dadkii suurtageliyey farxaddan in Ilaahay dembigooda ku dhaafo, guryaha ay la baxeenna Ilaahay guryo jannada ugu bedelo. Weliba waxaynu ku guda jirnaa waa xaafadii Barwaaqo. Guryahan aan imika maraynaa waa guryihii aan hore usoo bandhignay. Maanta waxaa loo fadhiyaa in aan guddoonsiino shan qoys oo ka mid ah shan qoys oo agooma ah, inaan guryahoodii guddoonsiino oo aanu siino warqadoodii milkiyadda ee ay ku hanan lahaayeen guryahooda. Gurigii koowaad ee aynu maanta gacanta ka saarayno waxa weeye gurigan. Gurigan waxaa maalgeliyey labadan guri kan isku labadaa guri isku xigay waxaa maalgeliyey walaal la dhahdo magaciisa Saadiq oo from Yemen, waddanka Yemen ee aanu saaxiibada nahay ee walaalada nahay markaa ka soo jeeda. Hore u soo socda, khayr Allaha siiyo. Maamada halkan joogta gurigoodii oo saasuu u qurxoonaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala, maasha Allah, waa ku dayashay mudan tahay. Warqadeedii ayaanu siinaynaa, gacanta ayaan iminka ka saaraynaa. Caruurtii agoonteed halkan way degan yihiin, way joogaan. Waxaanu siinaynaa iminka warqadeedii ay ku hananaysay oo ay kula wareegaysay guriga. Gurigaa markay la wareegto oo warqadaa maanta ay naga qaadato, macnaheedu waxa weeye wayaga ayaa iska dhexli doona. Maanta hadday teedii noqoto maamada, waxaa ka dhexlaya ubadkeedii iyo ciddii dhexalkeeda lahayd. Warqadeedii wataa, waxaa ku qoran magaceedii oo saddexan, Hoodo Xasan Caydiid. Maasha Allah, hooyo guddoon. Hooyadan waxay haysatay 10 caruura oo agoona bay haysatay. Kuwan caruurta qaar ka mida waa kuwan noonayaasha yar ayaa ka mida, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaar kale dugsiyadii bay ku maqan yihiin. 10 caruura ayay qoyskani ay haysteen. Waxa soo caawiyey, sidaan maalin horeba sheegnay, mar horena aan ku celinaynaa, mar kalena ku celinaynaa, walaalka Yamaniga ah ee magaciisa la dhahdo Saadiq. Jazaahu Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Hore u soo socda. Gurigan waxa kale uu leeyahay barkadii biyaha, oo barkadii biyaha waa annagaa u dhisnay, waa taa barkadii biyihana, maasha Allah tabaaraka Allah. Guriga labaad ee maanta aynu guddoonsiin doono warqadoodii milkiyaddana waa tan. Gurigan laftigiisa Saadiq ayaa markaa maalgeliyey, jazaahu Allahu khayran. Gurigan isagana saan sheegnay Saadiq labadaa guriga isku xiga isagaa maalgeliyey, barkadiisina waa tan. Warqadiisii baad ii soo saaraysaa insha Allah sheekh. Guriga ku xiga waxaa iyagana degan reer kale oo agoona ayaa degan. Dhammaan guryahaan iminka soo marayno oo dhan, gurigan iminka maamadii way ka maqan tahay. Marka maamadu markay timaada warqadeeda gacanta ka saarayna. Marka gurigan ku xiga ayaanu sii gelaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan guryahaasoo dhan waa wada caruur agooma ah, waa qoysas agooma ah. Maamadii guriga ka mas-uulka ahayd oo magaceeda la dhahdo Khadra ayaan iminkana guddoonsiinaynaa. Gurigeedu waa kan, waa kaa quruxda badan leh. Daaheedii waa kaa wata, muushamiciisii waa kan, maasha Allah, siliigii waa kaa dusha sare, laydhkii waa kaa, gulubadiisii si wanaagsan, solartii u shaqaynaysay waa tan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Gurigan waxaa maalgeliyey inan la dhaho magaceeda Sucaad.
Ayaa maalgelisay. Jasaaha Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Warqadeedii ayaan siinaynaa iminka oo ay ku milkinaysay guriga. Warqaddaa waxaa ku qoran magaceeda oo ah Khadre Ducaale Cartan. Khadra Ducaale Cartan, warqadaasaad la wareegaysaa, fayl baad gashanaysaa, waad ilaashanaysaa, waad xafdisanaysaa. Waa warqadii lahaanshaha gurigaaga. Maanta adaa iskale, adaa la wareegay, adaa iskale guriga, hantidiisa adaa iskale. Annagu xaquma lihin inaan mar dambe gurigaaga idan la'aan kusoo galno. Soo haddamaad garan, guriga adigaa leh, sidaa ku yaqiiso. Carruur agoona bay haysataa. Imise ahayn carruurtaad, walaal? Lix bay ahayn carruurteedu, lix agoona carruura bay ayay haysataa. Meel miyiya ayay maamadani ay ka timi, saa aawadeed gurigaas ayaanu siinay. Alxamdulillah, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro walaashaa la soo baxday ee Sucaad. Jaza Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Gurigii saddexaad ama gurigii afraad aan dhaho ee maanta aan guddoonsiinaynay ayaynu gudbaynaa. Gurigan waxaa maalgeliyey maamo la dhahdo magaceeda Dulmar. Maamo Dulmar ayaa maalgelisay gurigan. Isaga iyagana waxaa jooga carruur agoona baa joogta. Hooyadood waa tan. Maamada waxaa la dhahdaa Nadiifa la dhahdaa. Carruurta waa kuwa, waa carruurta yaryar ee agoonta. Kaale adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Guriganna saasoo kale waa sidii guryihii kale oo kale la mid yahay. Wuxuu ka kooban yahay labadii maqsin ama labadii qol. Allahuma salli calaa Maxamed. Suuligii waka halkaasuu ka qodan yahay. Weli shaqadiisii gurigan may dhammaanin, waatan waa lasoo rafashay ciiddaas. Halkan aan iminka keenaynaa, insha Allah. Xayndaab yar waa loo samaynayaa. Solartii waa loo soo xidhay, waa kaa laydhkii halkaas, solarkii waa ka guluubadiisii qaar ka mid aad halkaa kasii arkaysaan, kuwa halkaa ku xidhan waa u shaqaynayaan, maasha Allah. Marka qoyskan maanta ayay soo degeen, maanta ayay soo degeen. Marka maadaama maanta ay soo degeen, weli hawshoodii guriga weli si fiican uma wada qabsan, laakiin insha Allah ilaa berri ilaa saa dambe waxaan rajaynaynaa sida ugu wanaagsan u qabsantaan, insha Allah. Warqadeedii ayaad soo siinaysaa Nadiifo. Imise hayn walaale carruurtu?
Walaalka Cali, carruurtu waa shan.
Maasha Allah. Hooyo la dhahda magaceeda Dulmar ayaa ku soo caawisay guriga, ku soo siisay. Waad u soo ducaynaysaa. Halkaa iminka waxaad kula wareegaysaa Nadiifo Cawaale Geedi warqadii lahaanshaha guriga iyo dhulka iyo wixii ku guda jiraba. Ilaahowmay dheeman iyo dahab ku noqoto, wixii alaale wixii ku guda jira adigaa leh, qof kale, qof kale ma laha. Odaygaagu hadaad xitaa oday damba samaysata ma yeelanayo, adigaa leh. Ogsoonaada halkana midinka ogsoonaada, dhammaan 10-ka guri ee aanu bixinay mid walba gabadh baanu ku qornay magaceedii. Ragga iminka waa laga yaacaya, waa ogsoontiidin, gebigeeda maalin buu ku qaylaya guryaha. Marka gabadh kasta oo hooyo ah baan magaceeda ku qornay. Marka adigaa iskale, carruurtaada adaa dhaxlaya. Maanta laga bilaabo gurigaaga idan la'aan kuma soo geli karna. Aniga oo dhisay ma soo geli karo idan la'aan. Adaana iskale, aamina sidaana. Baaraka Allaahu fiikum. Gurigii shanaad ayaynu iminkana u gudbaynaa, insha Allahu tacaala. Hore u soo socda. Walaasha la yidhaahdo Suleekha ayaa gurigan shanaad iyadana maalgelisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan iyadana qoys kale oo agoon ayaa degan. Waa kan sidii gurigii horyo guryihii kale unbuu u dhisan yahay iyaguna. Gurigan wuu dhammaystiran yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan qolkan aan furo aan idin tuso korontadii iyo laydhkii. Hore usu socda. Waa kan, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Laydhkii waa taas, waan soo gelinay korontadii. Siliiggii quruxda badnaa waa kaa, mushamaciisii waa kan, daahidii waa kuwa, maasha Allah. Soolartii shaqaynaysay waa taa. Allahuma laka alxamdu, ilahi baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Walaasha la idhaha Suleekha ayaa markaa maalgelisay gurigan. Waa caruur agoona. Kaale adeero, caruurta waa tan, hooyadood waa tan, insha Allah. Hoodaa la dhahaa. Warqadii baa la guddoonsiinaya. Soo sii warqadeedii, soo kac hooday. Warqadda lagu guddoonsiinayo iminka lagu siinayo waxa weeye waa warqadii aad ku hananaysay ee aad ku yeelanaysay gurigaaga. Gurigaas waxaanu siinaynaa maamadaas ama inantaa la yidhaahdo magaceeda Hoodo Cabdi Muuse. Qabso warqaddaa, waad ilaashanaysaa, fayl baad gashanaysaa. Dhulkan iyo gurigan maanta laga bilaabo adigaa iska leh, qof kale ma leh. Walaa sawj haddaad dambe samayso, nin kale haddaad samayso ma laha, adigaa iska leh. Hore un soo sheegnay, guri kasta gabadh baan ku qornay. Sababtaan ugu qornayna waa idiin sheegay, mar horena idiin sheegay. Marka inantaas ayaa iskale carruurta agoontaa haysata, iyadana Ilaahay ha u barakeeyo. Waxa weeyaan inantaa la soo baxday ee Suleekha la dhahdana, iyadana fii miisaani xasanaatiha, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Arrin kaloo mucjisaa baan idin hayaa. War balkaalaya, khayr Allah idin siiye. Arrinta kale mucjisada waxa weeye, isla markii intii aan dhisaynay 10-kan guri waxaanu ka gaadhsiinay ilaa xaafad. Markaad dhisaysid waxa saldhig u ah waa inaad masjid iyo malcaamad iyo madrasad meel wax lagu barto waa inaad keentaa. Ila suurtagal noqon mayso meel haddana dad ay degan yihiin oo islaama oo haddana aanu masaajid ka jirin.
Haddaba masaajidkaan dhisna waa karaankayagiiye, waa kaa, khayr Allah idin siiye, waa kaa masaajidkaa jiingadaa weeye, saldhigga sandaqada ah weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin gudihiisa haddaad aragtaan oo gudihiisa aad nala soo eegtaan, Ilaahay fajicisu idin keenaya quruxda masaajidka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Albaabka ayaan iska furaynaa iminka, insha Allahu tacaala. Albaabkii ayaanu furaynaa, gudaha ayaynu gelaynaa masjidka iyo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu soo dhignay rooggii masaajidka, waxaanu dhignay halkan. Soo soco, Kabtan Ciise, soo soco. Halkaa maxaa yaala? U fiirsada, masaajid sahlan maaha. Bacdii masaajidka roogga loo dhigi jiray soo maaragta, wataa bacdii caddayd. Haye, rooggan soo dhignay, roogga qaaliya baanu soo dhignay. Maasha Allah, maadaama uu jingad yahay, waxaan isnidhi iska yara saxal maaragtay. Insha Allah waanu iska saxno, dee daahban annaguna kusoo xidhanay. Haddaanu nahay culummadii masaajidka, waa naga daaha quruxda badan kusoo xidhanay. Laydhkii waa annagaa kusoo xidhnay masaajidkii. Habeenkii maasha Allah si wanaagsan baan ugu tukanaynaa. Weli wax yaroo qabyo qabyo ah way jiraan oo dee waxa weeyaan weli dhammaystirkii ugu dambeeyey maanaan gaadhin. Waa meel aan ugu talagalnay masjidka in lagu tukado, insha Allahu tacaala. Halkan waxoogaa qabyaabaa ka muuqata, laakiin waa dhammaystiraynaa sidaan ballan qaadnay, insha Allah. Hawshu way noo soconaysaa. Solartaasan kusoo xidhay, waa kaa baytarigii weynaa, insha Allah. Sameecaddii masaajidku waa tan uu yeelanayay, rikoodhkiisii waa kan, mikrofoonkii waa kan, halkanaan ka adimaynaa. Birtii dheereyd ee masaajidka loogu adimayay halkaasay noo taallaa. Hawshu weli way socotaa, weli may dhammaystirmin. Iminkaba salaada waa ku tukanay, xalay baan ku tukanay, insha Allah. Salaadii cishaan ku tukanay, salaadihii si fiican baa loogu tukanayay. Sidoo kale ogsoonaada, goobtan waxaan ka dhigaynaa meel ay carruurtu wax ku barato, madrasad ay carruurtu wax ku barato, maadaama carruurta xaafadan iminka degan ay 20 sano u dhaafeen. Waxa qasaba ama waajib noqonaysaba carruurtaa yaryar ee agoonta ah in dee madrasad ay wax ku bartaan, qur-aankii iyo diintii iyo markaa tacliintii ay ku bartaan in loo sameeyo. Marka insha Allahu tacaala carruurtuna halka waxbay ku baran doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Macallin baanu keenaynaa, macallinkaana qof muxsina baa noo kafaalo qaatay oo yidhi $100 baanu siinaynaa, laakiin waxaan jecelnahay inuu lacagtaa macalinka ay noo sii farabadato oo 100 ama 200 uu helo macalinkaasi, si uu dadaal dee xooggan u bixiyo oo carruurtaa maaragtay uu si fiican wax u baro. Birtii aan ka taaginay waa tan, birtii aanu taaginay waa tan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waa xaafad kaamila oo dhammaystiran. Waxa weeye sida aanu rajaynayno haddii Ilaahay ka dhigo, marka aanu dadka muxsiniinta ah ee walaaladeen ah aynu maaragtay, subxaan Allah, aan la kaashanno in guryahaas agoonta loo dhisay inay sii bataan oo ay sii kordhaan. Ilminka laba guri oo kale ayaan insha Allah ayaanu bilaabaynaa beritoole haddii Ilaahay ka dhigo. Laba qoys oo agoona ayaa u diiwaan gashan oo la siinayaa labadaa guri oo ay la soo kala baxeen maamo la dhahdo magaceeda Zahra iyo gabadh kaloo walaasheen ah oo magaceeda iminka aanan xasuusnayn, laakiin aan soo xasuusan doono markaan dhiso aan sheegi doono. Iyadana halkana looga dhisaya labadaa guri. Lacagtoodii waan haynaa, waan dhisaynaa insha Allah beritoole wixii ka bilaama haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaanu ka codsanaynaa dadkii muxsiniinta ah ee guryaha soo dhisay iyo kuwa kale ku dhiirinayaba, fadlan ka soo qayb qaata dhismaha insha Allah. Haddii aad rabtaan masaajidkan inaad weynaysaan ama daar aad ka dhigtaanna, iyaduna way idiin furanta haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin mar walba waxaanu jecelnahay agoontaa inaan u shaqayno haddii Ilaahay ka dhigo, agoontaa aan ka afuudh yeelno, agoontaa waxooda ay helaan. Fariinta ugu dambaysaan diraya waxa weeye, dadka halkan yimaada ama ila soo xidhiidha shakhsiyan ama la soo xidhiidha guddida iyo culummada kale ila shaqaysa intaba, waxa weeye fariintan u diraya waxa weeye dadkaas way fara badan yihiin. Telefoonka ama ha igala soo xidhiidhaan ama gurigeyga ha yimaadaan ama masaajidka ama goob kasta oo aan jooga ama xafiiskayga, meesha doonaba ha yimaadaane. Waxaan leeyahay halkan waxaa leh agoon, ku qanca walaalayaal, agoon baa leh. Agoontaasi cidday doonta ha noqoto, ay qabiil qabiilku doono ha noqdo oo Soomaaliya, reerka ama cidda meeshaa degaysa, reer kuma xidhayno, qabiil kuma xidhayno, gobol kuma xidhayno, degmo kuma xidhayno. Dad islaama oo caruur yaroo agoona haysta oo danyar ah oo saboola oo fuqaro ah oo duruufi hayso oo xaaladi hayso oo guri la'aan hayso oo aan hanti haysanin ayaanu ubadkaa yaryar, waa waajibkii muslimiinta saarnaa, ayaanu ubadkaa yaryar la korinaynaa hooyadaa carruurta agoonta haysata oo aynu ka kafaynaynaa guriga ama kirada ah ee ay ku jiraan ama waxa weeye silicaa iyo baaba ay ku nool yihiin. Sida ah lacagta ku baxaysaa wax yar oo basiida weeye. Gurigaa dhan, gurigaa bal intuu ka koobaya, bilaahi calaykum fiiriya.
Waa laba qol iyo suuligii waanu qodnay iyo jingadii waanu ka taagnay iyo soolarkii iyo kijadii iyo sibidhkii iyo mushamicii iyo daahii iyo weliba barkadii aan maalin dhow ku dari doonno, insha Allahu tacaala. Waxaanu ka dhignay aanu ku qiiminay $1,670. Bilaahi calaykum, Ilaaha weyn baa idinku dhaariyey, xaggaa lagu dhisaa $1,600 guri baloodha oo jingada? Xagee say suurtagal u noqon kartaa? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, annaga Ilaahay baa noo fududeeyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo sahlay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Haddaad dad agoona ama masaakiina aad u shaqaynayso oo daacad aad u tahay oo mukhlis aad u tahay, Ilaahay baa kuu fududaynaya. Kii aan u tagna ee wax ka iibsanaaba markuu maqlo agoona waxbuu naga daayaa, lacagtii waxbuu naga daayaa. Kii dhulkan aan ka iibsanay markaan u sheegnay agoon, qayb dhulka ka mida buu na siiyey. Fajazaahum Allahu khayran.